بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob: shirkii Madasha Wadatashiga Qaran oo baaqday, qodobka labaad, dhulkii dabdamiska oo aan hadda ka hor ka hadlay iyo update ku saabsanna kelmad baan ka oranayaa, qodobka saddexaad, G7 oo iyaguna ka hadlay ama gobolada wadamada horumaray oo ka hadlay khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliyana kelmad baan ka oranaya. Waa mar koowaade, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku dhawaaqay inuu shirkii NCC qabanayo. Shirkaasoo uu hadda ka hor diiday inuu qabto oo ay ka dalbadeen maamul goboleedyadu ayay waxay kaga jawaabeen iyaguna inay diideen oo aysan imaanayn. Arrintaas markay dhacday, warqadaasu soo saaray madaxweynuhu. Doraad waxaan idiin sheegay madaxweynuhu inuusan haysan political alliance, cid taageera inuusan ka haysan maamul goboleedyadii o dhan, isla markaasna shirkaas uu qaban doonaa inuusan dhacayn ayaan idiin sii sheegay. Waa taa jawaabteedii. Waxaa dib loo dhigay muddo aan la garanayn oo ay ku cayimeen inay tahay muddo kooban, laakiin aan la sheegin gooray tahay. Waxaanu xaqiijinay horta Puntland inaysan imaanayn. Khaatumo iyagaa ka reebay oo iyagaa inkaarta isku riday oo almino kuwaasna u imaan lahaayeen, iyaguna kuma jiraan. Jubbalandna waxaa la caddeeyey inaysan imaanayn. Saddexdaas inay ka maqnaanayaan. Somalilandna awal bayba maqnayd. Marka Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen keliya baa usoo haray haddayba imaanayaan, iyaga laftigoodana la sheegayo inaysan raalli ka ahayn inay yimaadaan. Madaxweynuhu wuxuu rabay maamul goboleedyada inuu ku laaluusho laba laba sanaan idinku darayaa, 2026 baa doorasho qof iyo coday dhacaysaa, isku mar baana la wada qabanayaa, inta la gaarayana aan wada joogno. Laakiin qadiyadda waxaa ka horeeya, war wixii aan ku heshiinay oo hore haddaa ka baxday, haddii annagu kumaba aamini karno. Ninkii siyaasaddii nin lagu aamini kara maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, doorashada aad sheegaysid meelaha aa leedahay ka wada dhacdo kama maba ka talisid adigu, cidina kaa amar qaadan mayso. Waxaa kuu dheero saddexaad, doorashada dadka qabanaya, maadaama guddigii doorashooyinka aad kala dirtay oo aad adigu waagii hore magacowday, maadaama aad guddigii guddiyadii oo dhan madaxa bannaanaa kala tuurtay, aadna tiri anaa 18-ka qof keensanaya, anaa banooniga kula ciyaaraya, arbitarahana anaa kuu ah, cid kaa yeelaysaa ma jirta, ina ku kala kaxee. Sheekadu halkaasay u dhacday. Teendhadii la fursan maayo. Teendhadii oo markaan Xasan oo xoog loo sii bartay uu ka tartamayo la fursan maayo. Insha Allahu waa arki doonaa wixii ka yimaada qadiyadaas halkaasay martay. Madoobe wuxuu ka carooday, sida la sheegay, ninkii odaga ahaa oo ahaa Xamse ayaa wuxuu u sharaxan yahay Jubbaland. Jubbaland Madoobe isagaa isa siiyey, aabbihiis inuu ka dhaxlay bay la mid tahay. Mayd baan la soo galay mana ka baxayuu yidhi. Afar madaxweyne oo kanu ku jiro ayuu ka takhallusay oo iyagoo soo taagan uu isagu ka haray. Haddana inuu isku caana shubo ayuu rabaa dhowaan. Maadaama aan Jubbaland ka hadlayo, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo dhulkii baa la boobayaa. Reer Jubbaland waxaa u soo dhacday boob dhulkoodii lagu hayo oo aada u tiro badan. Dhul waxaan la yaabay mid dhul baa waxaa dhacay nin la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabaas oo Maalinguur Ugaadeen Maalinguura iyo nin la yidhahdo Cabdirashiid Shaqalle oo isna reer Isaaqa. Dhul bay waxay ka dhaceen nin Marexaana. Dhulkiibay waxay ka dhiseen masaajid. Masaajid bay ka dhiseen, waxay u bixiyeen Imaamu Shaafici. Wuxuu ka soo horjeedaa meesha dalxiiska. Maxkamadda sare waxaa jooga Cabdishakuur Maxamed Rashiid oo Ugaas Nuur ah. Maxkamadda degmada oo dhulalka qaabilsanna Muuse Cismaan Geedi oo Cawliyahana joogo, ree Afgaaba. Waxay heshiis kula yihiin dhulkaa lasoo boobo inay sharciyeeyaan.
Dhulkan hadda ka hor baan ka hadlay. Ninkaas intuu dacwooday baa maxkamadda u xukuntay. Maxkamaddii u xukuntay baa masaajid laga dhisay. Markuu u taga waxay leeyihin, dee kuu xukunaya adigu ka doono. Iyaguna heshiis bay kuleeyihiin. Axmed Madoobe waa kaas, dadka hantidoodii ayuu wuxuu ku fasaxay maamulkiisa iyo ciidankiisa. Annagu kuwa aan lahayn oo beera ahaa, kuwaa boobay ciddooda ah. Waa boob iyo dhac, cidna u joojin maayo. Marka ninkaasi ka baxiyey, mana rabo inuu cidna kala tashado maamulkiisa. Xamse ama soo dhis Xamse oo shaqadii yartahayd oo caatada ahayd oo ra-iisul wasaarahayd ku filnaan waayey baan Jubbaland ku dhisayaa, xoog kaga qaaday Axmed Madoobe. Xasan waa iska riye khuraafaada, lamana rabin xilligan, xilligeedii maaha. Marka Xasan isagaa istoogta oo weligiis lugta iska toogta. Qodobka labaad, dhulkii hantidii qaranka baa waxaa loo boobayaa. Maxaa kaa galay? Hadda ka hor 14 dhul baan sheegay, in badan oo ka midihii tage, bangaariyadii tagtay, warshadii caanaha Cabdinaasir Calaadoon iyo Faysal baa wada qaatay. Ganacsataas dhulkii dowladda inta la qaato oo madaxweynuhu xaraasho buu markaa wuxuu siinayaa ganacsato ka xaraashaya. Marka waa hanti qaran oo loo bedelay qabyo ninkeedaa dhammaystira. Xildhibaankii ninkaa keenay ha ogaado, ama cimro aad ama xaj aad ama qur'aan akhri ama masaajid hadba isku soo sawir, Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii ninkaasu ba'sado adaa ka mas-uula. Dowladnimo maadan eegayn. Waxaan arkayaa dadkii oo buuqaya oo qaylinaya. Waxaan arkay nin leh, "Farmaajo xaal qaado, waa kaa gardarnay, nin goba oo xishoonaya oo qab leh oo madaxweyne istaahila baanu inta xilkii ka qaadnay baanu nin dilaal ah oo xaraash qaran ah oo dhulkii xaraashaya oo boobaya baanu keennay." Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Wax alla wixii musiibo idinku dhaca idinkaa kasbaday baa leeyihi. Weliba qaar baanu idinka daynay. Wayacfuu can kaiir, in badan baanu idinka cafinay oo aan laydinku qaadin eedeedii. Idinkaa kasbaday oo keensaday Xasan. Shalay waa kuwii Badbaado Qaran iyo la baxay oo guryaha qodanayay. Indhacaddaa wuxuu leeyahay lama weerari karo. Indhacadda dowladnimada isagaa shalay dumiyey. Maanta marka in loo dowladeeyo waa mudan yahay. Kuwii shalay ciidda dhiganayo, ciidturada samaysana, marinaayo iyo kusoo jiray, waa iyagii waxaa hadda qaylinaya. Marka Xasan wuu idiin sheegay, qabyo ninkeeda dhammaystira. Hantidii qaranka, xeradii Bangalo waa la qaatay, Bangaariyadii waa la qaatay, Somali Airline waa la qaatay, ganacsada waa la qaatay, warshada caanaha. Kuwaana marka inuu qaatuu rabaa. Haddii la rabo dhul dowladeed in dadka laga kiciyo oo dowladdu ay u baahato, process loo maray leedahay, hay-ad dhan bay leedahay oo federaalka ah oo u qaabilsan. Madaxweynuhu guddigii musuqa sababta u kala diray horey baan idinku sheegay, hadda ma idiin caddaatay? Inaan cidina ka hadlin buu rabaa, wuxuu rabana uu gato. Dhulkan goormuu gatay? Dilaaleyda waxaa ka mid ah Cabdikariin Guuleed iyo Liibaan Shulo. Dhanka kalena isaga waxaa dilaal u ah ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Adoon iyo Cali Balcad. Dhulkan 10 milyan oo madaxweynahan idiin sheegay maalintii dhulka badda la qaatay oo MOU-ga la saxay January 1st 2024, bishii koowaad kowdeedii, markii uu loo sheegayay warkaa khabarka caajilka ah, madaxweynuhu lacag buu tirsanayaan idiin sheegay. Lacagtii dhulkan dabdamiskay ahayd horaan idinku sheegay. 4 bilood kama soo wareegin, waa kaas hadda xabadda laysoo haysto. Dhulkii bangaariyada oo dad shacabi lahaayeen oo bangiga u shaqayn jiray oo private property ah waa qaatay madaxweynuhu, gaday. Dad baa loo qaybiyey, asxaabta iyo qaraabada iyo faamiliga ah. Soo ma jeed? Bangalo My Bank qole la yidhaahdaa gadatay oo qolay takfiirka ahayd Saadiicuun. Hadda ka hor waan khaldamay markaan lahaa Premier. Premier maaha, waa My Bank. Dhulkii ugu dambeeyey gadee baa la yidhi, waa lagu kala baxay. Xeryihii ciidamada, warshadihii, wasaaradihii, wakaaladihii buu xaraashaya Xasan Sheekh. Qaar baa waxay dhihi jireen dal xoreeye. Ninkaas waa dal xaraashe. Su-aal baa idin weydiinayahay: dowladdu xagee ku shaqayn doontaa haddii dhulkeedii oo dhan la xaraashto? Ma dad guryahooday xoog kaga qaadi doontaa? Ilaan dowlad baa balaangaraysay oo qorshaysay. 40 sano ka hor baa la qorsheeyey. Maxaa Siyaad Barre goortu qorshaynayey oo uu ugu talagelayay dowladdaas inay hesho dhul ballaaran oo ay ku shaqayso si ay u noqoto dowlad la tartanta caalamka horu maray oo dowladaha waaweyn oo kale ah, markuu u qorsheynayey Kuwaanu ma aqaan waxay ku jireen iyo waxay qabanayeen iyo waxay dowladnimana garan mayaan, ka joogana laga kari maayo. Saasuu usoo indhaha usoo xanjaysanaya. Waa tartama. Maxaa ku tartamaysaa? Taqaanaa xaggee geynaysaa dalka? Dalka waxaa geynaysaa jeebkaaga iyo gurigaaga. Qof aan qab lahayn oon dareen lahayn oo haba yaraatee aan dowladnimo waxba ka garanayn ummadda marka loo dhiibo, ceebtaasaa loo tagaa. Hadda berrito muxuu samayn doonaa? Hadduu weeraro oo dad laayana, haddii waa nin dhiig galay oo dhibaata dhacayso, waxaaba dhici karta inta laga adkaado in madaxtooyadaba laga qabsado. Hadduu iska daayana, dhul dambe oo xaraashi karo, cid ka kicin karaa ma jirto. Jayga kulli waa la xaraashtay. Waad ogtihiin airportka agtiisa wixii ka dhacay. Yacni intii uu waagii hore geystay inteedii kale buu wataa. Nin Madaale la yidhaahdo aan gabanna waa wataayoo saa u ordaya oo iska dhiga nin maaragtay wadaad ahoo dadka uleeya goortuu arko qof shiishad cabaya. Hantidii qaranku boobaya. Dhinac kalena wuxuu leeyahy wadaad baana, wadaadnimo xaal qaada. Xasan Sheekh wuxuu taagaya mikrofoonka masaajidka dhexdiisa, khudbuu tacliiqinayaa, qaad baa degaya, dhulkaasuu boobaya, lacag buu tirsanayaa, kulli xaraash buu ku jiraa isaga iyo asxaabtiisu ay dalkii boobayaan. Ganacsatada waxaan leeyahay, war hantidaan idinku ma lihidine, berri waa laydinka qaadi doonaa markay dowlad fiican ay timaadee. Ha gadanina oo ninka ha saacidinina, ha ka gadanina. Xaaraan maxaa u gadanaysaa? Waad ogtahay inuusan lahayn isagu. Process loo maray leedahay. Waa in hay'addu ay khubaro ka madax bannaan siyaasadda ay caddeeyaan hay'addu inay ka maarantay, wasaaraddu inay ka maarantay, wakaaladdu inay ka maarantay. Kadib waa in wasaaradda maaliyaddu ay dhigtaa auction open ah oo dadkoo dhami u tartamaan, maaha group gaara in la siiyo.